Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat lmu'minuun waa makiya wa aayaatuhaa 118, aayaadkeedana waa 118. Waa suuraddii 23aad tirsiga aan soo marnay suurat alfaatixa marka laga soo bilaabo. Suurat lmu'minuun waxay ka mid tahay suwartii makiga Maka ku soo degay oo waxyaala dhowra ka hadli jiray: usuusha diinta, towxiidka, risaalada, bacfiga iyo jazaha, qiyaamada, inahaas u badan yihiin. Suuraddan magacaas wataa suurat lmu'minuun. Magacaas marka qiimaha badan oo tilmaamaha lagu bilaabi doono dadka mu'miniinta wanaagsan bay ka tarjumaysaa oo dhaxlaya firdows alaclaa. Suuraddu waxay soo bandhigaysaa dalaa-isha awoodda Rabbi iyo kelinimada koonkan asaga keligiis uu maamulo. Taasna waxay tusaale u tahay koonkan ballaaran oo bini aadamka u horeeyo abuuritaankiisa, xayawaanaadka, nabaataadka, samaawaadka abuuristooda iyo ardooyinka. Waxaa kaloo dadku arkayaan oo miraha Ilaahay dadka siiyey nooc kastay yihiin, doonyaha badda ku socda oo baddaa jibaaxaya iyo waxyaalo kale oo dhammaantood tusinaya jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa. Suuraddu waxay soo bandhigaysaa qisas ambiyada qaar ka mid ah. Qisaskaasna waxaa looga gol leeyahay ama muraadka uu yahay in Nebiyullaahi Moxamed sabarsiin ay u noqoto waxa uu kala kulmayo gaalada dhibkooda, oo waxa leeyahay dhibkan iyo shiddadan ambiyadii kaa horreysaa soo martay, waa la beeniyey, waa lagu jeesjeesay, qaarkood waa la dilay. Waxaa qisaskaa laga bilaabi doonaa Nebiyullaahi Nuux qisadiisa oo ambiyada Alleh iyo rususha u horreeyey, qisatu Nebiyullaahi Huud, qisatu Nebiyullaahi Muusa, qisatu Nebiyullaahi Ciisa. Waxay soo bandhigtay Nebiyullaahi Moxamed gaaladii Qoreysheed sida ay maaragtay uga hor yimaadeen oo xaqa ay u diideen, iyadoo xaqu iska cad yahay. Xujooyin fara badan ayaa waxaa kaloo loo keenay inuu jiro bacthi iyo nushuur, dadka in lasoo bixinayo bacda almowt, markay baaba'aan qubuurta in laga soo saarayo. Waana suuradda udubdhaxaadkeeda ee waxa ay ku wareegsanayso iyo waxa ay ku doodayaan dadka mubtiliinta ah. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa ahwaal yowma alqiyaama iyo dadku waxa ay la kulmayaan marka sakaraadka uu ku yimaado, oo ay tamaninayaan in adduunyo loo celiyo si ay wixii ay ka soo tageen ay maaragtay wax uga beddelaan. Laakiin arrinkaasi ma socdo oo wakhtiga marku hadduu dhammaado waa tegey oo amal ma jiro dambe. Waxay suuraddu ku khatimi doontaa dadku inay laba qaybood noqon doonaan, dad sucado ah iyo dad ashqiyo ah, oo qolo walba meel ay tegayso. Waxaa go'aya xasabkii iyo nasabkii dadku ay sheeganayeen, waxna ma tarayo maalintaas ila alcamalu saalix. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lmu'minuun. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku bilowday dadka mu'miniinta inay guulaysteen oo ay liibaaneen adduunyadii imtixaankeedii ay ku jireen, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, inay ku liibaaneen. Fawska ama falaaxu waa laba macnaa loo isticmaalaa: alfawz bilmadluub alakbar, qofka wixii uu rabo ugu weynaay inuu ku guulaysto, iyo albaqaau sarmadi fi naciim, inuu maaragtay naciimo ku waaro. Labadaas macnoba waa iskeenaya. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa guulaystoo liibaanay almu'minuuna, dadka iimaanka maaragtay ka dhabeeyey oo waxay rumaysnaayeen camal iyo ficil ku muujiyey. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa guulaystoo liibaanay almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Falaaxu marka waa liibaan dhinac kasta ah. Xaya cala alfalaax marka la leeyahay, waxaa la leeyahay dadka liibaanta u kaalaya, salaadda laiskugu yeerayo. Mu'miniintaasna marka tilmaamo badan ayaa laga bixinaya. Dadkaas mu'miniinta guulaystay waa kuwee? Waa aladiina dadka hum ayagu khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda ayay ku khushuucayaan, oo markay salaada galaan qalbigoodu maaragtay wuxuu u gaar yahay Allaha ay la munaajoonayaan, mashquulkii kale iyo waxaasoo dhan way ka tegayaan. Waa midda nebigu uu yidhi: arixnaa yaa Bilaal bisalaat wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu waa ku weyn tahay ilaa dadka khushuucsan oo qalbigoodu jilicsan yahay moogihi. Khushuuca marka salaada waa arrimaha ugu muhiimsanoo qofka salaadiisa waxa la ictibaarinayo ama la fiirinayo waa inta uu khushuucay. Inta kale uu maqan yahay oo hawl uu ku jiro oo wax kala gedinayo, wax kala gadayo, hadda qofkaas maba joogaba oo qalbigiisii ma joogo, meel kale ku xiran yahay. Aladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda ayay ku khushuucayaan oo waa degan yihiin, xuska Ilaahay bay ku degan yihiin, ay akhrinayaan Qur-aanka. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Tilmaanta labaad, waaladiina waa dadka mu'miniintu hum ayagu mucriduuna can illagwi, waxa baadilka ah ama aan faa'iidada lahayn way ka jeestaan. Laqwigu waa wuxuu kulminayaa macaasida oo dhan iyo wixii aan faa'iido lahayn ee qowl iyo ficil ah intaba. Waidaa maruu billagwi maruu kiraaman, ma dhexgelayaan waxaan lagu jiro iyo maaragtay lahwiga iyo ciyaarta iyo kulli waxaasoo dhan waa laqwi. Wax alla wixii aan faa'iido lahayn laqwi bay noqonaya, ama ha noqdeen ciyaar ama ha noqdeen wax kaloo maaragtay lagu mashquulo ama macaasi iyo shirki iyo baadil, dhammaan waa soo wada gelaya. Waaladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu mucriduuna ka jeestay can illagwi, waxyaalaha maaragtay maalayacniga ah oo cantarabaqashka ah. Waaladiina waa dadka tilmaanta saddexaad hum ayagu faaciluuna lizakaati, zakada ayay bixinayaan, hadday tahay zakadii maalka lagu lahaay. Faaciluuna waa mu'adduuna, waa gudanayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray zakadaas yacni qofka inuu naftiisa tahiro oo shirki iyo wasakh iyo macaasiya oo dhan ka nadiifiyo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Yacni zakaadka labadaba waa loo isticmaalaa, naftiisa qofka uu nadiifiyo oo wixii munaasab aan ahayn uu ka nadiifiyo, iyo zakada laftigeeda oo maalka la bixinayo, labadaba way kulminayaan. Waaladiina waa dadka mu'miniintu hum ayagu faaciluuna samaynayo gudanaya lizakaati, xoolaha maaragta lagu leeyahay zakada ka bixinaya.
Ama naftooday tahirayaan oo wixii aan munaasab ahayn macaasi ayay ka nadiifinayaan. Tilmaanta shanaad mise afraad, waaladiina waa dadka hum ayagu lifuruujihim xaafiduun, farjigooda ayay ilaalinayaan. Waa xubinta taranka, waxay ka ilaalinayaan ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda ma ogiyo kuwaasoo loo ogolaaday, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii midigtoodu ay hanatay oo addoommo ay leeyihiin, fa innahum hayru maluumiin, kuwaas laguma eedaynayo haddaysan ka xifdin ilaa waa wax loo xalaaleeyey. Faman ibtaqaa, qofka raadiyoo dalba, waraa'a daalika, intaas wax ka dambeeya, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwaas waa dad xadgudbay oo xuduuddii loogu talagalay ayay dhaafeen. Waaladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu xaafiduuna lifuruujihim, farjigooda ayay ilaalinayaan oo waxay ka ilaalinayaan zino iyo liwaad iyo wixii la mida, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda aysan ka ilaalinayn moogiye, aw maa malakat aymaanuhum, ama midigtooda wixii ahnato addoommo ay leeyihiin, fa innahum ayagu hayru maluumiin, haweenka iyo addoommada laguma eedaynayo oo waa wax xalaal u ah. Faman ibtaqaa, qofka dalba oo raadiya, waraa'a daalika, haweenkii iyo addoommadii loo banneeyey waxaan ahayn, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, waa hum ulmuctaduun, xuduudday ka tallaabeen dadkaas. Marka waa eedaysan yihiin, hayru maluumiin ma ahan ayagu. Waxaa laga rabaa maaragtay tacadiga ay geysteen in laga gooyo. Waaladiina tilmaanta kale mu'miniintu waa kuwa hum ayagu liamaanaatihim, wixii lagu ammaansaday, wa cahdihim, iyo ballankii ay galeen, ama addoommada ha la galeen ama Allah ha la galeen, raacuuna, waa dadka ilaaliya. Ammaanadii loo dhiibtay way gudanayaan. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa. Idaa tumina khaana lama rabo, ammaanadii lagu ammaanaystay way maaragtay ilaalinayaan. Cahdigii iyo ballankii ay dad kala qaateen ama Ilaahay la galeen way ilaalinayaan. Waaladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu raacuuna liamaanaatihim wa cahdihim, way xifdinayaan oo way ilaalinayaan ammaanaadkii loo dhiibtay iyo ballantii ay galeen. Wixii lagu aaminay ma khayaanayaan, ballankay galeen kama baxayaan, way oofinayaan. Sida munaafiqiintoo kale ma ahan oo la yidhi idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf wa idaa tumina khaana. Hadduu sheekaynaya beenuu ku sheekaynaya, hadduu wax ballan qaado waa ka baxaya, ballankii ma oofinayo, haddii la aamino waa khayaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu llaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Tilmaanta kale, waladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadooday ilaalinayaan. Tii hore khaashicuunay ahayd, hadda waa tilmaan kaloo waa ilaalin wakhtigeedii ay ku ilaaliyaan loogu talagalay, iyo inay daa'imaan salaadda, marna intay tukadaan marna kama tegayaan. Yuxaafiduuna. Waaladiina dadka wey mu'miniintu hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, waa dadka ilaalinaya dhowraya wakhtigeedii aan ka bixinayn. Waana acmaasha ugu fadli badan, sida nebiga markii la weydiiyey uu ku jawaabay: yaa rasuul Allaahi, ayu lcamali axabu ila Allah? Asalaatu calaa waqtiha wa calaa miiqaatiha. Salaadda oo wakhtigeedii laga tukado fadiilada ugu horeeya waa acmaasha Ilaahay uu jecel yahay ka mid tahay. Tilmaamahoodii markii lasoo dhammeeyey oo tilmaamahaas lagu soo ammaanay, ulaa'ika dadkaa lasoo tilmaamay, hum ayagu alwaarihuuna, waa dadka dhaxlaya jannada, Aladiina yarihuuna alfirdowsa, waxay dhaxlayaan jannada firdowsa la yidhaahdo oo jannaadka ugu sarraysa. Hum ayagu khaaliduuna fiihaa, jannadaasay ku waarayaan oo aysan ka dhimanayn, kana gaboobayn, kana jiranayn. Ulaa'ika dadkaa lasoo tilmaamay, hum ayagu alwaarihuuna, ayagaa dhaxlay jannadii. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya, wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Qur-aanka meelo badan ku yimaadeen, way dhaxleenoo yani maaragtay waxaa lagu sheegay axaadiista qof kasta inuu leeyahay jannadana boos ku leeyahay, naartana boos uu ku leeyahay. Marka booskii gaalada mu'miniintaa dhaxlay oo la wareegay, waa dhaxal wey. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan, waa jannada la dhaxal siinaya addoommadeenna dadka alla ka cabsaday. Ulaa'ika hum ulwaarihuun, waa dadka dhaxlaya dadkii kale oo booskoodii jannada ay ku lahaayeen iyo koodii isku darsanaya. Oo nebigu wuxuu yihi markii qiyaamada la gaaro qof kasta oo muslima nin yahuudiya ama nasraani ah gacanta laga saaray, markaasaa lagu leeyahay haadaa fikaakuka min annaar, kan waa madax furashadaadii naarta, isku bedel. Yarihuuna alfirdows, halkaas aladiina yarihuuna alfirdows, jannada firdowsa la yidhaahda ayay dhaxlayaan. Hum ayagu fiiha khaaliduun, jannadaasayna ku waarayaan. Nabiga calay isalatu salaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu maaragtay noogu sheegay haddii Ilaahay aa wax weydiisanaysaan janno, jannat alfirdowsa weydiista. Idaa sa'altum allaha aljanna fas'aluuhu alfirdowsa fainahu aclaa aljanna wa awsadu aljanna afdal. Jannadana ayadaa ugu fadli badan, ayadaana ugu sarraysa. Wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaasheedana meeshaas ka soo burqanayaan. Wa fowqahu carshu raxmaan, waxaa ka sarreeya Allah raxmaanka carshigiisa. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna anudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilahay wuxuu noo sheegayaa bini aadamka bilowgiisii iyo waxa uu soo maray, maraaxil iyo tadawurka uu soo maray. Aadam waxaa laga bilaabay ciid iyo dhoobo ayaa maaragtay laga bilaabay. Wixii ubadkiisa ka dambeeyena waxaa laga bilaabay nudfa oo issii beddeshay calaqa, mudqa, haddana maaragtay hilib iyo lafo iyo waxbaa ka sii dambeeyey. Walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, bini aadamka waan abuurnuu yidhi Alleh asalkiisii min sulaalatin, mid laga soo siibay min tiinin dhoobo, sida maaragtay cajiinka looga siibo maaragtay tinta ayaa looga soo bixiyey. Sulaaladu waa ka soo bixin. Walaqad khalaqna alinsaan, bini aadamka waxaan ka abuurnay min sulaalatin, mid laga soo siibay min tiinin dhoobo. Dhoobada qur-aanka meelo badanuu maaragtay ku sheegay ayadoo kala bedelan. Mar waxaa laga sheega min tiin, mar min salsaal, min xama'in masnuun, min tiinin laazib. Marka dhoobadii markii asalka ahayd waa la qooyey, dhoobay noqotay. Haddana dhoobadii maaragtay waa la dhigay, waa khamiirtay, waa isbeddeshay. Marka xama'in masnuun waa isbeddeshay. Haddana waa la angegto, waa qallashay, min salsaalin bay noqotay, waa dhawaaqaysaa sida dheriga maaragtay dhoobada looga sameeyo u dhawaaqoo kale. Uma jacalnaahu, nebi Aadam ubadkiisii ama nasrigiisii waxaan ka yeelnay nudfatan, mani ayaan ka dhignay, fii qaraarin, Meel maaragtay sugan, makiinin maaragtay mutamakin ah, oo waa riximkii dumarka, meeshaasaa la geliyey oo lagu xifdiyey. Uma jacalnaahu, waxaan ka dhignay maaragtay ubadkii Nebi Aadam nasligiisii nudfatan, mani baan ka dhignay. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiin uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Nasligii waa kaas, jacalnaahu nudfatan baan yeelnay fii qaraarin makiin, meel sugan waa qaraar oo maarata lagu aaminay oo mutamakin ah, halkaasaa la geliyey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Ilahi wuxuu naga awoodnay muddo macluuma qofkaas yaa maarata ku soo bixi doona. Uma khalaqna nudfata, nudfadii waxaan ka yeelna u bedelnay, waa marxalo kale, calaqatan, dhiig. Waa soo marnay suurat alxaj bilowgeeda, yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fainaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin ilaa aakhirih. Uma khalaqna nudfata, waxaan ka abuurnay calaqa, xinjir dhiigaan u bedelnay. Fakhalaqna alcalaqata, calaqadii haddana waxaan ka abuurnay oo u bedelnay mudqatan, cad hilib oo hal mar wixii la calaliyo. Fakhalaqna almudqata, cadkii hilibkaa waxaan ka dhignay cidaaman, lafo ayaa la saaray. Fakasawna alcidaama, lafihii waxaan huwinay sida dharkoo kale loogu daday laxman, hilib, sida loo qurxiyo balaara bini aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisii markii laga dhigay maaragtay lafo ayaa lafihii waxaa la kor saaray oo lagu daday hilib. Uma ansha'naahu, waan markaas bilownoo abuurnay khalqan aakhara, khalqi kale oo markaas kabacdiga waxaa loo yeelay maaragtay dhego, waxaa loo yeelay san, waxaa loo yeelay indho, waxaa loo yeelay madax, kabacdi lugo, gacmo, waxaas dhan loo habay. Kabacdi haddana waa sii socdaa bini aadamku, marxalo kasta waa ku jiraa. Latarkabunna tabaqan can dabaq, dhalinyaronimuu soo maray, meel dhexuu soo maray, waa gaboobay. Gabowgii waxaa laga yaabaa meel maarata fog inuu la gaaro, sariirtii ku laabto oo ka yimid awal, meeshaasaa lagu hayaa iyo xafaayaddaa loo xiray. Uma khalaqna nudfata calaqa ayaa u bedelnay. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, cadkii dhiiggaana waxaa loo dhiiggiina waxaa loo bedelay cad hiliba. Fakhalaqna almudqata cidaaman, hilibkiina waxaa loo bedelay lafo ayaa la kor saaray. Fakasawna alcidaama laxman, lafihiina waxaa lagu maaragtay daday hilib. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, makhluuq kale iyo abuuris kale ayaa haddana loo sameeyey oo waxaa lagu afuufay ruux, markaasuu noqday wax nool, ilaa awal wax jira ma ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran, wax la sheega ma ahayn. Hadda laakiin naf baa la geliyey, dhaqdhaqaaq iyo waxbuu samaynayaa, dhagaal loo yeelay wax ku maqlo, arag baa loo yeelay, dareen iyo maarata xarako iyo dhaqdhaqaaq ayaa loo sameeyey. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi kale ayaa maaragtay laga dhigay oo loo bilaabay. Fatabaaraka allaah, allah ayaa maaragtay khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiin, inta wax maaragtay abuurta allihii ugu wanaagga badnaay. Wax kaloo wax abuura ma jiraan oo afcalu tafdiilkaas ma keenayo cid kaloo alla wax la abuurta inay jiraan. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, allah baa khayrkiisu batay inta wax sawirta allaha maaragtay u wanaagga badan. Fii axsani taqwiim ayaa bini aadamka ilaahay ku abuuray. Xadiiskii Cabdullaahi bin Mascuud uu wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa tii nebigu uu yidhi: ina axadakum layujmacu khalquhu fii badni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakuunu calaqatan mila dalik, 40 kale, uma yakuunu mudgatan mila dalik, waa saddex afartanaad, 4 bilood. Uma yursalu ilayhi lmalak, malag baa loo soo dirayaa, fayanfukhu fiihi ruux, ruuxdii buu ku afuufayaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaat, afar kelimaad la amraya malagga inuu qoro: risqihi, wixii ku noolaa lahaa intuu adduunyada joogo, wa ajalihi, ajashiisa intay tahay, ma cumri dheeraan doonaa ma gaaban doontaa, wa camalihi, camalka uu qabanayo, shaqiyun aw saciid, midka uu yahay, qof maarata ayaan darsaday iyo qof liibaanay inuu yahay, intaasaa la qoray. Qofka marka intuu ku jiro uurka hooyadiisaaba wax kasta oo uu soo mari doono adduunyada waa laga faaruqo, waa la qoraba, waa la dhameeyey. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Sagaal marxalo ay ugu dambaysaa, yani uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Markii uu dhinto haddana lasoo bixiyo, waa sagaal marxalaan soo maray, laga bilaabo bilowgiisii ilaa qabriga laga soo bixiyo. Uma inakum adinku bacda daalika, intaas kadib marka adduunyadii ku soo cayshteen, lamayituuna, waa dhiman doontaan oo geeri baa idinka dambaysa. Uma intaa dabadeed inakum adinku bacda daalika, intaa kadib noloshaas hore, lamayituuna, waa dhimanaysaan. Markaad dhimataan, uma inakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, tubcathuuna, waa laidinsoo bixinaya. Uma allaahu yunshiu nash'ata alaakhira, waa bilow dambe. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Kayfa takfuruuna wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, maalinta qiyaamadana qubuurtaan idinka soo saaraya. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna can alkhalqi ghaafiliin. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa fawqakum, korkiina waxaan ka abuurnay, sabca taraa'iqa, sabca samaawaat, toddoba samo, sida suuratu Nuux Ilaahay noogu sheegay: alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqan. Dibaaq marka waa dabaqii, waa saaran. Walaqad khalaqnaa fawqakum, korkiina waxaan ka abuurnay, sabca taraa'iqa, toddoba samo. Wamaa kunnaa ma nihin, can ilkhalqi ghaafiliin, makhluuqa ku jirana ma moogin, waa ka warqabnaa. Hadduusan Alla ka warqabin waaba kusoo dhici lahayd sooma. Wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Wamaa kunaa can ilkhalqi ghaafiliin. Alla wuxuu yidhi annagu khalqiga waxa ay ku sugan yihiin ma moogin, khaflo uguma sugnine, waan ognaha wax dhulka gelaya, waxa ka soo baxaya, waxa cirka ka soo degaya, waxa fuulaya, adinka waxaa ku sugan tihiin, intaasoo dhan Ilaahay kama qarsoono. Waanzalnaa min aلsamaa'i maءa biqadarin faaskannaahu fi alard wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Ilahay wuxuu noo sheegayaa nicmooyinka tirada badan ee aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa, wax ka mida ayaa naloo sheegaya oo ay ugu horeyso nolosha aadanaha waxa maarata ugu muhiimsan oo ah biyo aan la'aanteed la noolaan karin. Wa anzalnaa, Alla wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnay, maaan biyo, biqadarin, qadar baan ku soo dejinnay, qadar Ilaahay uu talagalay oo dadkii iyo dunyadii ku filan. Haddii biyo iska socdo lasoo dayi lahaay waa la qarqoomi lahay, sida maaragtay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa lagu halaagay duufaantii. Laakiin qadar mucayana Biyaha xataa waxay u socdaan si Ilaahay og yahay, dhibco iyo xawli kuma socdaan iyo biyo iska buluuqle oo tubo laga sii daayo kale ma ahan. Anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin, biyo maaragtay qiyaas ku socda iyo qadar loogu talagalaan ku soo dejinnay. Fa askannaahu fi lardi, biyihii waxaan dejinnay dhulkaan gelinay. Waxaan da leeyahay ceelaan qotay oo maaragtay biyo laga helay ama maaragtay meel ilaa biyo ka socdaan, waa wax Ilaahay dhulka geliyey oo kayd ah. Fa askannaahu fi lardi, biyihii cirka waxaan askuminoo dejinnay dhulkaan gelinay. Wa innaa anagu calaa dahaabin bihi, wixii dhulka la geliyey, laqaadiruuna, inaan yacni maaragtay gurinno waa awoodnaa, oo biyihii laftigeeda dhulka la geliyo hoos inta la sii geeyo la gaari waayaba ama meeshiisa lagu baabi'iyaba. Wa innaa anagu calaa dahaabin bihi, biyihii maarata dhulka la geliyey in aan la tagno, laqaadiruuna, waan awoodnaa, oo cid keeni karta biyahaas ma jirto. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyihii hadday guraan, biyo nadiifa oo macaan yaa keeni kara? Cid keeni karta Allah ahayn ma jirto. Fa ansha'naa lakum, waxaan bilownay adinka daraaddiin bihi biyihii jannaatin, beerayaal ayaan ku bilownay, min nakhiilin wa acnaab, geedo timira iyo canabyaal. Lakum waxaa leedihiin fiihaa cinabkaas iyo nakhiishaas fawaakihu kaiira, faakihooyin fara badan. Wa minha ta'kuluun, kaasaana ka cunaysaan. Waa nicmooyinkii ka mid tahay. Ansha'naa lakum bihi bilmaa, biyihii waxaa lagu bilaabay oo lagu abuuray jannaatin, beerayaal, min nakhiilin wa acnaab, oo geedo timirah iyo cinabyaal ayaa Ilaahay biyihii ku soo saaray. Xadaa'iqa daata bahjatin, beero aad u qurxoon oo maaragtay nafta u roon tahay, aragga uu ku raaxaysanayo, min nakhiilin wa acnaab, oo dadkaas waxay u badnaayeen. Lakum waxaa leedihiin fiihaa maaragtay mirahaas fawaakihu kaiira, faakihooyin fara badan. Wa minhaa ta'kuluun, mirahaas xaggiisaana ka cunaysaan. Suuratu Naxli waa soo marnay. Yumbitu lakum bihi zarca wazaytuuna wاlnakhiila wاlacnaab wa min kuli thamaraat lacalakum tashkuruun. Waxaas Ilaahay nicmooyinku noo galay waa in looga mahadiya Ilaahay. Wa shajaratan ansha'naa lakum bihi jannaatin, wa shajaratan baan ku soo bixinay geedo, geed takhruju ka soo baxaysa min tuuri saynaa'a ama min tuuri siinaa'a, waa laba qiro waana isku macno. Duuru siinaa tambutu biduhni, waxay maaragtay soo bixinaysaa dufan. Duhniga waa subag iyo dufan. Wa sibqin lilaakiliin, iyo maaragtay iidaan ama goosaar dadka wax cunaya ay ku goosaartaan. Geeddan waa shajaratu zaytuun oo maaragtay la isticmaalayo, dadkuna korka ay marsanayaan oo ku dhaashanayaan, maaragtay cuntadiina ay iidaan uga dhiganayaan ama goosaar. Wa shajaratan baan ku soo saarnay biyihii takhruju soo bixinaysa min tuuri saynaa ka soo baxaysa. Duuri siinaa waa jabalkii Ilaahay kula hadlay Nebi Muuse. Tambutu biduhni, subag bay soo bixinaysaa. Wa sibqin lilaakiliin, geeddaasi iyo sibqigu waa iidaan ama goosaar, dadka wax cunayana waxay u tahay iidaan, qaarna waa lagu subkanaya. Wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii butuuniha walakum fiiha manaaficu kaiiraة wa minha ta'kuluun wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Wa ina lakum, nicmadii Ilaahay baa la tirinaya. Ina lakum waxaa leedihiin dadow fi lancaami, nicmooleyda waxaa idinkugu sugan lacibratan, Tusaale, waano iyo cibro ayaa idinkugu sugan. Nusqiikum, cibradii waatan. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihaa, wixii caloosheeda ku jiray ayaa laydinka waraabinayaa oo ah caanihii caloosheedii naaskeedii ka soo baxaya, min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Suuratu naxliaan ku soo marnay. Ina lakum, waxaa leedihiin, fi lancaami, nicmooleyda, la cibratan, tusaale iyo cibro ayaa idinkugu sugan. Nusqiikum, waxaan idinka waraabinaynaa, mima fii butuunihaa, nicmooleyda caloosheeda waxa ku jira ayaan idinka waraabinaynaa oo caanihii baa laga cabayaa ka soo baxayay caloosheeda. Walakum, waxaa leedihiin, fiiha, nicmooleyda, manaaficu kaiira, intifaac fara badan, waxtar fara badan oo waxaa dhogorteeda la isticmaalaya, waxaa la isticmaalayaa maaragtay hilibkeedii, waxaa la isticmaalayaa maaragtay wixii maaragtay laga dhogorta iyo maarata suufkii iyo intaas baa la isticmaalaya, haragyaa la isticmaalaya. Lakum fiiha manaaficu kaiira, waa intifaac fara badan ayaa xoolaha maaragtay ku leedihiin. Wa minha ta'kuluun, nicmooleydaasaanan cunaysaan oo hilibkoodiina waad isticmaalaysaan oo waa cunaysaan. Wa calayhaa, nicmooleydaas, wa cala alfulki, iyo doonyaha ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaa. Gaadiidka la isticmaalayo oo biriga laga isticmaalo waa xoolaha, gaar ahaan geela. Baddana waxaa loo isticmaalaa doonyaha. Wa calayhaa, cala alnicam, nicmooleyda korkeeda, wa cala alfulki, iyo doonyaha ayaa tuxmaluuna laydinku qaadaa oo wixii culus oo dhan ayagaa la saaraya. Wa taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfusi ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Culayska aad maaragtay wadatiin ayaad ku qaadanaysaan beled aadan gaari karinina ilaa nafta inaad dhibtaan moogiin. Nicmadaasoo dhan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga siiyey maaragtay xoolaha. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Waa qisaskii ambiyada ayaa maaragtay wax ka bilowday. Nebiyullaahi Nuux baa laga bilaabay, waana soo sheegnay muhiimada iyo ujeeddada laga leeyahay qisaska ambiyada. Waa tasliya linabiyi sal alla alay salama, in nebiga maaragtay lagu sabar siiyo oo la yidhaahdo sabar, dadkii kaa horreeyey way sabreen, waa la soo dhibay, waa la beeniyey, waa la dilay, wax kastaa lagu sameeyey, adugu uma horreysin. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad xaqiiqaa arsalnaa nuuxan, nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisaa loo diray. Maxaa loogu diray? Inuu u digo cadaabka Alle, inuu maarata u sheego wixii laga rabo. Waa bashiiran wa nadiiran. Rususha dadka raacana waa u bishaaraynayaan. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasanan. Faqaala wuxuu yidhi nebi Nuux: yaa qowmi, qoomkaygiyow, tolow, ucbudullaaha, alla keligiis caabuda, maa lakum malihidiin min ilaahin macbuud hayruhu, asaga aan ahayn. Mid cibaado mutaysta oo alla ahayn ma jiro. Yaa qowmi icbudullaaha, alla keligiis caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaah waa macbuud, macbuud aan asaga ahayn malihidiin. Afalaa tattaquun, ma alla ka cabsataan? Miyaadan Ilaahay ka cabsanaynina markaad Ilaahay cibaadadiisii wax la wadaajinaysaan? Maxay ku jawaabeen qoomkiisii? Faqaala almala'u, mala waxaa la yidhahda dadka saadada, akaabirta oo indhaha buuxiya Dadkaasaa mala' la yidhaahda. Faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen dadkii saadadaha ee hogaaminayey, aladiina kafaruu min qowmih, mala'a kufriyey oo qoomkiisa ka mid aha, waxay ugu jawaabeen markay aqbali lahaayeen naseexadiisa: maa haadaa, midkaan ma ahana yidhaahdeen, ilaa basharun milukum, waa bini aadan adinkoo kale ah, waxba idima dheera. Yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala calaykum, inuu adinka maarata idinka sara maro oo waxaan uu sheeganayo nebinimada ah inuu maarata idinkaga sara maruu rabaa, bashar idinkoo kale ah. Maa haadaa, midkaan ma ahan, ilaa basharun milukum, bashar idinkoo kale ah. Sax, bashar idinkoo kale ah, laakiin maxaa u weheliya? Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya. Bashar la doorto wa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay baa doortay oo dadkan ka soo dhex bixiyey oo risaale u dhiibay. Marka bashar waa yahay bini aadamka, wixii qabanaya qabanaya, waa xanuunsanaya, waa dhimanaya, waxbuu cunaya, waxbuu cabaya, waa guursanaya, waxbuu dhalaya, laakiin bashar loo waxyoodoo la doortay. Intaasuu ku dheeryahay. Marka adiga basharnimada ma diidana, yani rususha Ilaahay inay bashar yihiin ma diidana, ayagaaba dhahayaba maa haada ilaa basharun milukum yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala calaykum, inuu maarata iska kii saro mariyo oo fadli dheeraad ah inuu idinka qaato. Walow shaaa Allah, Allah haddii uu doono, ma doonine, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo deji lahaay badala albashar, laakiin Ilaahay ma doonin. Oo nicmada Ilaahay bay ka mid tahaba basharkan in bashar la mida loo diro oo fahmi kara dabeecaddiisa iyo waxa uu yahay. Malag maba ujeedid, haddii lagu soo diro isma fahmi kartiin, isku luqad ma iidiin. Walow shaaa Allaahu, Allah haddii uu doono, ma doonine, la anzala wuxuu soo deji lahay malaa'ikatan, malaa'ig buu soo deji lahay. Maa samicnaa bi haada, waxay yidhaahdeen bashar in la soo diro ma kama maqal, fii aabbaa'ina alawaliin, aabbayaasheennii hore waxba kama maqlana. Maa samicnaa bi haada, warkan oo ah bashar in la soo diro kama maqal, fii aabbaa'ina alawaliin, aabbayaasheennii hore. In huwa maa huwa, arrinku ma ahan, ilaa rajulun, nin moogiye, bihi jinnatun, nin waalan. Waxaa laydiin soo diray waa nin waalan ay yidhaahdeen. Fatarabbasuu bihi, wakhtigiisa la sugtay yidhaahdeen, isagaa iska dhiman doona sidii kuwa hore u dhinteen, xataa xiinin, ilaa wakti laga gaaro iska sugtay yidhaahdeen. Qul tarabbasuu fa inii macakum min almutarabbisiin, aniguna idila suganay. In huwa maa huwa, ninkaan ma ahana yidhaahdeen Nuux, ilaa rajulun bihi jinna, jinnatun waa junuun, waa waxay leeyahy waa nin waalan. Fatarabbasuu bihi, la sugta, rayba almanuun, xataa xiinin, ilaa waqtiga uu ka dhimanayo laga gaaro iska sugta oo sabray leeyahay, muddadaas waa ka raaxaysan doontiin. Hadda iyaguba soole lama suganayo, sida u dhimanaya iyaguna u dhimanayaan, markay dhintaanna wax u yaalla ma leh. Sidaasay nebiga ugu jawaabeen oo ay yidhaahdeen ninkan waa waalan yahay. Dadka yani markay hadlayaan waxaa laga yaabaa inays ismaqlayn. Qof waalan oo aan mukallaf ahayn see loo soo diraa oo rasuul looga dhigaa? Suuragal ma ahaanba caqliga bini aadamka. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux markii uu ka quustay: rabbi insurnii, Rabbiyow ii gargaar, bimaa kadabuunii, beeninta ay beeniyeen. Fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir. Saas, Ilaah waa layga adkaaday, adigu marka diinkaaga u gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir.
Wa xamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Waa kaas, ayaga cir iyo dhul baa isqabsadeen biyihii, markaasay duufaanta ku halaagsameen. Asagiina awalaaba hore loogu sheegay, waxa la doon samayso intaan waxaanba imaan. Doontii markuu samaystana doontaasa Ilaahay ku badbaadiyey. Wa xamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, doon alwaax iyo masaamiir laga sameeyey ayaa lagu badbaadiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi insurnii, Rabbiyow ii gargaar, bimaa kadabuunii, beeninta beeniyeen daraaddeed Ilaahu igu gargaar. Fa awxaynaa ilayhi, gargaarka waa kan, waa loo gargaaray. Fa awxaynaa ilayhi, Nebi Nuux waxaan u waxyoonnay, u sheegnay, an isnaci ilfulka, doon samayso, biacyuninaa, annagoo kuu jeedna oo indhaha kugu hayna, wa waxyinaa, kuuna waxyoonayna. Fa idaa jaaa amrunaa, taladeenna iyo amarkeenna markuu yimaado oo wakhtigii halaagga loogu talagalay, wafaara uu soo maaragtay baxo atannuuru, tinaarkii markii biyo ka soo baxaan, tinaar dabaa ka soo bixi jiray, laakiin calaamad loo sheegayo. Faara waa markuu soo karo atannuuru, tinaarkii markii biyo ka soo baxaan. Fasluk fiihaa, doontan aad samaysay waxaa gelisaa min kullin zawjayni, wax kasta oo maaragtay sambal ama nooca, ithnayni, laba ka geli. Xayawaanaadkii lab iyo dhadig aa la keena. Dadka wixii raacay asaga, dadkaas raacay waa ku jiraan, laakiin wixii kale oo la badbaadinaya, xayawaanaadkii kale, ilaa biyahanay ku qabamayaane, waxaa la yidhi waxaa ka gelisaa lab iyo dhadig si hadhow ay u noqdaan taranka dambe ay maaragtay u soo baxaan. Fa awxaynaa ilayhi, Nebi Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnaci ilfulka biacyunina, doonta samee annaga maaragtay aragtideenna oo kuu jeedna oo ku ilaalinayna, wa waxyinaa, iyo waxyigeenna aan kuu waxyoonayno. Fa idaa jaaa amrunaa, amarkeenna markuu yimaado, wafaara tannuur, tanuurkiina uu soo burqado, biyo ka soo baxaan, fasluk fiihaa, doonta geli, min kullin zawjayn ithnayn, wixii laba maarata sambalahoo dhanba laba ka geli oo isku nooc, nin iyo naag, maaragtay noocaasoo kale la geli, lab iyo dhadig xayawaanaadkii. Wa ahlaka, iyo ahalkii adiga ku raacay, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum, wixii hadalka uu hormaray in la halaagayo moogiye, oo haweentiisa ay ka mid tahay, wiilkiisa uu ka mid yahay, ahalkay ku jireen, laakiin waa laga soo bixiyey oo ayagu ma aysan raacin maarata Nabiyullaahi Nuux. Fasluk fiiha, doonta geli, min kulli zawjayni, wixii maaragtay sambalahoo dhan, ithnayni, laba ka geli, wa ahlaka, ahalkaagii ku raacana geli, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum, ahalka wixii hadalka Ilaahay u hormaray in ay maaragtay halaagsamayaan. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, ayuu kuwaasa ku jiraan. Walaa tukhaatibnii, haygala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey kuwaas haygala hadlin, inahum muqraquun, kuwaas waa la qarqinayaa oo biyahana lagu hafinayaa oo ay ku maashoonaya. Walaa tukhaatibnii, Nebi Nuuxow, haygala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, xataa haweentaadii wiilkaaga ay ku jiraan, inahum muqraquun, ayaga kuwaas waa la qarqinayaa. Markay arkaan roobkii iyo biyihii isqabsaday, markaas damac inuu galo ayaa laga yaabaa. Waxaa leeyahay maya, ha igala hadlinba kuwaas. Fa ida stawayta, haddaad ku ekaatid, anta adiga Nebi Nuuxa, waman macaka, iyo dadka kula jira, cala alfulki, doonta haddaad ku ekaatiin oo fuushiin, faqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaah, Allah ammaan wanaagsan iska leh, aladii najaanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiin, qoomka gaalada ah. Ilaahaasaan maaragtay mahad Iyo ammaan iska leh. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, adiga iyo dadka kula jira markaad doonta kor fuushaan, faqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaahi aladii najaanaa, Allaha naga badbaadiyaa mahadsan, min alqowmi aldaalimiin. Nebi Nuux marka waa fartoomay arrinkaas. Waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Waa kii maaragtay ku ducaystay oo markay soconayso ama la istaajinayo fariinkeedu waa maaragtay iyo sheelaraheedu waa bismi illaahi ay ku soconaysa, bismi illaahi majreeha wa mursaaha, marka la joojinayana waa kaas. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi anzilnii, Rabbiyow ideji, munzalan mubaarakan, meel barakaysan Allow ideji, wa anta khayru lmunziliin, inta wax dejisa adaa u khayr badan. Qul rabbi anzilnii, Allow ideji, ilaa hadda doonuu saaran yahay, munzalan mubaarakan, meel barakaysan oo khayrkeedu badan yahay Allow ideji, wa anta khayru lmunziliin, inta wax dejisana adaa u khayr maaragtay u khayr badan. Ina fii daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo badbaadinta la badbaadiyey mu'miniinta iyo halaagga kaafiriinta la halaagay, la aayaatin, calaamaad iyo xujooyin baa ku sugan tusinaysa nebigaas inuu run sheegayey, waxa uu la yimid xagga Rabbi ay sax tahay, Ilaahay u gargaaray maaragtay addoommadiisii wanaagsanaay. Ina fii daalika la aayaatin, calaamaad baa ku sugan tusinaya Ilaahay ballanqaadkii uu ballan qaaday: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Kuwa kalena in la halaagayo calaamaddu. Wa in kunnaa, waxaan ahayn, lamubtaliina, kuwa imtixaana. Addoommada waa imtixaan bay ku jiraan. Mar haddii loo soo diray rasuul, kitaabna loo soo dejiyey, qofka raacana waa kaas oo aa badbaaday, kii aan raaci waayana waa halaagsamay. Marka waa mubtaliin mukhtabariin, imtixaan bay ku jiraan. Wa in kunnaa, waxaan ahayn, lamubtaliina, addoommada kuwa imtixaana. Bal qofka guulaysanaya qofka kale hala arko oo amarka Ilaahay qaata iyo midka diida. Uma ansha'naa min bacdihim, qoladaas la halaagay qoomu Nuux kadib, qarnan aakhariina, quruun kale ayaan bilownuu leeyahay, oo ree Caad iyo ree Huud iyo ree Thamuud iyo waxaasoo ka dambeeya. Nebi Nuuxa ugu horreeyey. Uma ansha'naa, waxaan bilownay, min bacdihim, dadkaas markii la halaagay kadib, qarnan aakhariin, qarni kale iyo ummado kale, jiil kalaa soo baxay oo la abuuray. Fa arsalnaa fiihim, kuwaa dambe waxaan u soo dirnay, rasuulan minhum, rasuul ka mid ahaan usoo dirnay. Waxaana lagu yidhi an icbudullaaha, wixii lala soo diray: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullaaha wajtanibu taaguut. Waa labadaas arrimood: Ilaahay keliya caabuda, wixii ka sokeeyana ka fogaada. Fa arsalnaa fiihim, dadkaa dambe waxaan usoo dirnay, rasuulan minhum, rasuul ayaga ka mid ah oo bashar ah. Waxaana lagu yidhi an icbudullaaha, Alla keliya caabuda, maa lakum min ilaahin gayruh, malihidiin macbuud aan asaga ahayn, afalaa tattaquun, miyaadan Ilaahay ka cabsanaynina? Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxyaweyntii, mujrimiintii, saadadii iyo maaragtay qaadadii, waxay yidhaahdeen min qowmihi, nabigaa la soo diray qowmkiisa ka mida, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wa kadabuu, beeniye, biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulankeeda, wa atrafnaahum fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyadana aan u nicmaynay. Waxay ku jawaabeen: maa haadaa ilaa basharun milukum. Waddadii raaceen kuwii hore qowmu Nuux ay qaadeen. Maa haadaa, midkaan ma ahan naloo soo diray, ilaa basharun milukum, bashar idinkoo kalaawo, waxba idima dheera. Ya'kulu, waa cunaa, mima ta'kuluuna minhu, waxaad ka cunaysaanoo cunaa, wa yashrabu mima tashrabuun, waxaa cabaysaanna waa cabaa. Wala in adactum, haddaad ogolaataan oo raacdaan, basharan milakum, bashar idinkoo kale ah, Inakum adinku idan markaas aad raacdaan la khaasiruuna, waa khasaarteen. Saasay iskugu jawaabeen. Wa qaala almala'u min qowmihi, rasuulkaa loo soo diray mali iyo qoomkiisia waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniye biliqaa'i alaakhira, midda dambe qiyaamada maaragtay la kulankeeda, wa atrafnaahum aan u nicmaynay fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ayaa maaragtay loo nicmeeyey. Maa haadaa ilaa basharun milukum, sidaasay ku jawaabeen. Ma ahan midkan ilaa bashar idinkoo kalaa moogiye. Ya'kulu mima ta'kuluuna minhu, waxaad cunaysaan ayuu wax ka cunayaa, wayashrabu mima tashrabuun, waxaad cabaysaanna waa cabayaa. Walain adactum basharan milakum, bashar idinkoo kale haddaad ogolaataan oo raacdaan, inakum adinku idan markaas aad raacdeen la khaasiruuna, waa khasaarteen. Ayacidukum, miyuu idin yaboohayaa, annakum adinku idaa midtum markaad dhimataan, wa kuntum aada noqotaan turaaban ciid wa cidaaman lafo, annakum mukhrajuun, in laydinsoo bixinayo, sidaas miyuu idin yaboohayaa? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Macnuhu halkaas ku dhammaanaya. Ayacidukum, miyuu idin yaboohayaa, annakum adinku idaa midtum markaad dhimataan, wa kuntum turaaban wa cidaaman, lafo iyo ciid aad noqotaan oo burburtaan, annakum mukhrajuun, in laydinsoo bixinayo, sidaas miyuu idin yaboohayaa oo saasaa jirta miyuu leeyahay? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, waa fogaan fogaan waxaas laydin yaboohayo, wax jira ma ahan. Wallahu aclam.